Waxaan sidoo kale halkan idigula wadaagayaa Sharma Boy oo fanka ka baxay, Maslax Mideeye oo caddeeyey. Waa siday dadku hadallada u dhigayaan, maxaase ka jira? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga meegstuga tacaliisa ka jirto walaalkiin Halabuur Cawil Bilow dile. Soo dhowaada oo soo fadhiista. Iidlayare oo xanuun baan la soo darsay, ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhanna usoo bandhigay xaaladda uu ku sugayay iyo xaaladiisa caafimaad in ay tahay mid dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karo, taasna aanu awoodin. Walaalkeen majaajilayste, fanaan, wiil qalbi wanaagsan, dadnimo badan, dad aan asxaabta aan nahayna uu ka mid ahaa, aadna aan u aaminsanay, madaxana ii saaran in Allaha caafiye. Waxaa garab istaag muuqda u muujiyey ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, intii sheerta u bixisay, muuqaalka la sheergalaysay, gaadhsiisay ummadda kale, iyo intii caawisay iyo inta qalbiga uga ducaysayba guulaystaan leeyahay. Waa ninka keliya hati aan odhan karo ummadda Soomaaliyeed wuu ka qosliyaa, wuu ka farxiyaa. Waa ninka keliya hati aan is odhan karo waa laga midaysan yahay taageeridiisa iyo jeclaanshihiisa. Si kastoo ay ahaataba, Iidlayare waxa uu post ku soo dhigay Facebookiisa, halkaad ka arkaysaan isaga iyo awlaadiisii iyo caruurtiisii oo sawir ku wada jira. Kelmadda uu ku soo qoran ay noqotay kelmad luxday dhammaan ummadda iyo shacabka iyo cid kastoo damiir leh qalbiyadooda. Abba Soomaaliyeed oo qoraalka ubadkiisa kusoo dul qoray: "Alle ayaan idigaga tegey ubadkayga." Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa wallaahi waa wax dareenkeeda wadata, waa wax lala murugoodo, waa wax lala jacajabo. Xilliyadii asxaabta way dhacday. Asxaabtu waqtiyadii hore waxay iska soo ururin jireen Rasuulka sal alaihi wasalame, ayagoo khayrka u tartamaya ama wax dee sahay laga dhigto. Qof kasta waxa uu keeni jiray sadaqadii, sadaqo ula bixi jiray wixii maalkiisa ka go'a. Si kastoo hataba, culimadeenna dee badanaa waa ka dhageystay ba filaya, laakiin waxaa ilaaway asxaabigaasi magaciisii. Waxa uu soo qaaday, Ilahay raalliha ka ahaadee, wixii gurigiisa hanti taalay oo dhan buu soo qaaday. Deedna Rasuulka u keenay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka deedna weydiiye, ku yidhi: "Maxaad uga timi awlaadaadii iyo carruurtaadii?" Wuxuu ugu jawaabay: "Ilaahay baan uga yimi." Wixii ubadkiisa cunay o dhan soo qaaday ayuu ku jawaabay: "Ilaahay baan ubadkayga uga yimi, yaa Rasuul Allah." Subxaan Allah, iimaanka intaa leg yaa laga helaa? Qof iimaanle baa laga helaa. Iidlayare waa fanaan, waa wax bilaa dhaqana, waa qofka sidaa u hadlaya ee halkaa taagan wey, maasha Allah. Waana aabbaha keliya tan odhan karo aabbayaashu dee ma arag aabba weli sidan ubadkiisa uga fikiraya, waana sida ay tahay. Si kastoo ay ahaataba, waxaan suuqa Hargeysa ku arkay wiil yaroo baalashlaa. Waan u yeedhna, waxaan ku nidhi: "Maxaa habeen walba ilma yar baa tahay, maxaad wax baran weyday xilligan? Maxaa xilli dambe weeye, xilli maad tegaysaa gurigiinni?" Aad buu yaraa, 8 9 jir buu haddaanu kaba yaraynba. Wuxuu ku jawaabay: "Haddaan gurigii xilli hore tagona lacag la'aan ku tago, hooyaday way ii dilaysaa." Hadeeg marka hooyooyinka qaar ba xitaa dhaamaa baan oran karaa Iidlayare. Si kastoo ay ahaataba, waxaan leeyahay Iidlayare Allaha ku caafiyo, idinkuna u duceeya. Waxaan sidoo kale halkan idigula wadaagayaa qoraal laga been abuuray Sharma Boy oo fanka ka baxay, Maslax Mideeye oo caddeeyey. Waa siday dadku hadallada u dhigayaan, maxaase ka jira? Qoraalka ama uu soo dhigay Maslax Mideeye may ahayn Sharma Boy inuu fanka ka baxay, may ahayn fanka inuu ka baxay may ahayn. Ee wuxuu Maslax Mideeye ku soo qoray: "Sharma Boy intii aan wada jirnay maaha, intii aan kala maqnayn dad badan way niyad jabiyeen, waxaanay ku yidhahdeen fanka iska daama, fanka faraha ka qaad. Laakiinse," buu yidhi, "haddaan isku nimaadno, haddaan nahay mataanahoon isku nimaadno, inay waxaan oo kala dhacayaan may moodeyn." Eeg, macnaha wuxuu dadka tusaya ama uu hadalka ka waday, wada jirkaygu waa wax fiican, fankana waan sii wadaynaa buu ka waday. Dadkii waxa ay u bedeleen Sharma Boy fan ka baxay. Dad qaar baa lahaa beenaalayaal dulli. Horta qofkii kusoo qoray Sharma Boy fan ka baxay, wax wanaagsan baad sheegtay. Fanaan kasta oo aqli iyo garaad lood weydiiso fanka ma ka baxaysaa, wuu ku taamayaa wallaahi fanka inuu ka baxo. Sharma Boy wuu jecel yahay fanka inuu ka baxo, laakiin xilligeedii may gaadhin ba filaya. Isagaa shaacin doona xilliga uu ka bixi doono. Laakiin dadku inay yidhahdaan fankiibu ka baxay, wax wanaagsan bayba sheegaan. Dee inuu iskaga baxan dhalinyaraa weeyaane oo qurux badnaan lahayd, laakiin xilligu isagu garto ayuu ka bixi doonaa Ilaahay. Laakiin ha cimriga ha ku simo. Dadka fanka ku dhinta Alla kama dhigaan leenahay. Wiil dhalinyaraa waqtigiisana de kolley wuu ka faa'iidaysan doonaa, waanu garan doonaa wixii isaga wanaagsanna uu garanaya. Laakiin Sharma Boy fanka kama bixin. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay sameeyeen waxaan horta la arag bay sameeyeen. Hees aada ma fahmin oo eryadeeda aanad fahmayn, waxay ku socoto aanad fahmayn, dee heesta maba fahmaynaba, waaba runt iyagaaba leba ma fahminba.
Anigu heestaa waxa wax ku sheeg ma fahmin, ma fahmin. Farmaajo fanki muu ka baxay? Farmaajo filadin buu ka baxay? Ma fahmin. Qoftan qoftii miyaa? Ma fahmin. Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa? Indhahayga miyaa? Ma waa saas. Haddaba heestaasi waxa ay score ku xidhay 3 days, 3 cisho gudahood, 1 million views ay ku xidhay. Waa kaafii kala dheeri heesihii heesaha ka tegey ee waktiga la geliyey, ee abwaan loo tegey laga soo qaaday, ee laxamayste loo geeyey oo laga soo qaaday, ee musician loo yimey laga soo qaaday, ee fanaankii loo dhiibay uu qabtay, ee musiciankii uu duubay, ee haddana codqabyihii qabtay, ee waktigaasoo dhan qaadatay. Ayagu iyagoo eryadii samaystay, laxankii samaystay, ayuun bay yidhahdeen: "Qabo muusiga tun." Ma fahmin, ma fahmin, daadaama qabo, duub, siida. Muuqaal maha, waqti adag xitaa lama gelin. Waxay ka dhigeen audio, dhegeysi bay ahayd. Waqti badan lama gelin, iyadoon waqti badan, juhdi badan la gelin bay haddana 1 million xidhaa. Haddaba Sharma Boy waxaan lahaa raabka ku haya, fankana waxaad ku haysaan Guuleed Siimbaa ku haya. Soomaaliyey, ninka raggan la dhigi karaa ama fankii saxda ahaa isagana aan oran karo wuu cabiidinayaa wax oo Guuleed Simba oo la yiri iska yar soo dhiga ama audio yar soo dhiga, isagana ay malaayiin gaadho. Marka waxaan oran lahaa kolley dhalinyaradani waqtigoodina way ku jiraan, dhalinyaradana dee luuqadooda lagula hadlaa, inkastoo ereyooyinkooda ereye cakiran ay ku jiraan, sida kelmadda heestaa markaa saa loo dhegeysto waxa keliya ee ku jirtay wax weyn ah, wax weyn may arkeen. Heesihiisoo dhan marka saa loo yaro dhegeysto qaar badan oo tobaa jira oo aad aan uga hela anigu, laakiin qaar ka mida ereyaro dhaan jiraabaa dhex raaca, ma garanaysaa? Intaasaana qaraxdaba, ma garatay? Qalcadaa dhan ee Maslax Mideeye Sharma Boy ay wada qaadayeenna inta aadka u sii qarxday wayta Sharma Boy ma fahmin, Maslax Mideeyana la jibin leeyahay ma fahmin, ninkana leeyahay kan miyaa ma fahmin. Ani wey dhalinyaradaasi waalkii ninkii muxuu ahaa, waad naga waalaysaa, waad naga waalaysaa, waad naga waasheen, dadkiina waad ka waasheen, waxaanad kaga waasheen waxaan la fahmayn oo haddana 3 milyan ku gaadhay. Eesh qiyaasag. Si kastoo ay ahaataba Sharma Boy fanka kamuu bixin, Iidle Yarana xaaladiisa caafimaad halkaasay maraysaa. Hadduu u baxay ubadkiisiina waa ka tegey. Waxa weye kolley de asxaabtiisii dadkiisina uu kaga sii tegayaa, waanu wargeliyey baan filayaa, iyaguna aad inay ugu ilaaliyaan oo booska abood ay usii buuxiyaan baan jeclaysan lahaa. Isagana caafimaad sareecana Alla uu siiyaan rajayn lahaa. Bulshadii dadkii caawisay Iidlayarana waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay idiga abaal mariyo. Caawimada iyo garab istaagga Iidlayarana inaad kasii xoojisaan ood kasoo korodhaan mooye inaad kasii hadhaan oo inta aad ugu joojisaan insha Allah idigama rajaynayo. Ifkaa walaala lagu yahay. Dee waxa weeye Soomaalideenu marka la dhinto baysa ammaanaan ee gaariya hore uga hadlay. Markaa waxaan odhan lahaa ifkaa walaala lagu yahay, haddii kale arrintii gaariyo weeyaan, Allah u naxariistee, bal in yaroo wanaagaa sii amaahiya ood akoonka aakhira kaga jartaan. Macnaha ifka wixii aad markuu dhinta ku ammaani lahaydeen ifka kusii ammaano, ifka ugu abaalguda. Aakhira hadduu dhintana Allah u naxariisto, dhammaantiin wada dhimanayna, Allah inoo wada naxariiste. Waxa weeye akoonkiisa ka goosan doontaane. Si kastay haataba aad baan idin jeclahay. Bye bye.